Dhaqaalaheennii baa dhulka u degay oo maanta inta business ee Somaliland he kacay. Dariiqaasi dariiq inoo furan buu ahaa.
Dhulbaanta cunaqabataynta golaha ammaanku uu soo rogoo kale ay nagu soo rogeen oyna saareen. Ganacsigeenna ka soo dega Berbera waddadaa mari jiray.
Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helaya maamulka Somaliland oo dhaqaale xumadii ugu xoogganayd ay soo wajahday iyo hoos u dhaca dhaqaale iyo ganacsi ee Somaliland oo saameyn xooggan ku reebay xirnaanshaha marinadii ganacsi ee marayay deegaanada maamulka Khaatumo iyo dagaaladii cuslaa ee muddo 2 sana weli ay u xiran yihiin marinada maamulka Khaatumo. 2 sano kadib waa dhaqaale xumadii ugu baahsanayd ee soo wajahda dekedda Berbera muddo dheer kadib ah. Waa guddoomiyayaashii ee xisbiyada maamulka Somaliland iyo afhayeenka xilligan ee maamulka Somaliland oo qiraya heerka hoos u dhaca dhaqaale ee saameeyey dagaaladii ee kala duwanaa ee u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland iyo xaaladda xilligan ee dhaqaale iyo ganacsi ee maamulka Somaliland. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland oo qiraya in looga adkaaday dagaaladii dhaqaale iyo ganacsi oo keliya aana looga adkaan midkii ciidan iyo siyaasadeed ee maamulka Khaatumo ay la galeen maamulka Somaliland. Xogo culus oo laga leeyahay maamulka Somaliland oo wax walba ku bixinaya si uu dib ugu soo celiyo marinadii kala duwanaa ee ganacsiga iyo dhaqaalihii maamulkaasi ee hoos u dhicii ugu xoogganaa uu soo wajahay xilli dhammaan marinadii ganacsiga iyo waddooyinkii ugu waaweynaa ay xiran yihiin kadib go'aanka maamulka Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo muddo 2 sano ay u xiran tahay dhammaan marinadii iyo waddooyinkii ganacsiga iyo dhaqaalaha maamulka Somaliland ee isku xirayay bartamaha ilaa koonfurta Soomaaliya ee ku tiirsanaa dhaqaale xoog leh iyo ganacsiyo waaweyn oo maamulka Somaliland ka jiray, iyo maamulka SSC Khaatumo oo ku xiray shuruudo nabadeed in maamulka Somaliland uu oggolaado nabadda laba maamul oo deris ah iyo in nabadgelyada iyo derisnimada ay aqbalaan maamulka Somaliland, si midaasi la mida uu maalmo ka hor ku dhawaaqay garaadka guud ee maamulka Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali. Hoggaanka maamulka Somaliland oo qorsheynaya in toddobaadkan uu sii daayo dhammaan maxaabiistii u xirnaa ee beelaha Hartiga si uu u raadiyo wadahadallo nabadeed iyo marino ganacsi ee xilligan si weyn markaasi u baadigoobayo. Xilli hoggaanka maamulkaasi Ciro uu qorsheynayay in maamulka Somaliland uu u helo marino isu socod ganacsi oo dhaqaalaha oo markani ku tiirsan dekedda Berbera iyo ganacsiyada qaar ee maamulkaasi ee hoos u dhicii dhaqaale ugu xoogganaa uu soo wajahayo. Xogo culus oo laga helay shirkadda DP World oo digniintii ugu xoogganayd ka soo saartay hoos u dhicii dhaqaale iyo ganacsi ee ugu xoogganaa ee soo wajahaya dekedda Berbera iyo kadib dagaaladii kala duwanaa ee Khaatumo iyo Somaliland heerkii ugu hooseysay ee dhaqaale iyo ganacsi oo ay gaartay dekedda Berbera, iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo waddo qorshe dhaqaale badan ay ugu bixinayso in marina fogfog laga raadiyo dhanka iyo gobolka Sanaag, xilli qorshahan ee si weyn uga shaqaynayso in nabad laga raadiyo beelaha gobolka Sanaaga si xaaladda iyo xiisadda Ceergaabo iyo deegaanada halkaasi ay marino ganacsi uga hesho maamulka Somaliland. DP World oo si weyn qorshahani kala kaashanaysa maamulada Puntland iyo Somaliland oo ay maamulaan labada deked ee Boosaaso iyo sidoo kale Berbero, xilli 2 maalin ka hor ciidamada Khaatumo iyo Maaqri gebi ahaanba ay jareen marinadii Sanaag ee Somaliland ay doonaysay kadib gaadiidkii ugu badnaa ee ganacsi oo gacanta lagu dhigay. Xogihii ugu dambeeyey dhaqaale xumada baahsan iyo hoos u dhaca dhaqaale ee maamulka Somaliland iyo ganacsiyadii waaweynaa ee ku tiirsanaa bartamaha ilaa iyo koonfurta Soomaaliya iyo deegaanada kale oo saameyntii ugu xoogganayd ee markani ku reebay maamulka Somaliland muddo 2 sana. Maamulka Khaatumo oo dagaal dhaqaale iyo mid ganacsi ee si weyn ula galay dhanka iyo maamulka Somaliland oo la mid ah dagaalkii ciidan iyo midkii siyaasadeed ee muddo dheer soconayay. Xogaha oo tilmaamaya qorshaha hoggaanka maamulka Somaliland ee Ciro oo raadinaya marino ganacsi iyo tallaabo walba u qaadayo in dhammaan maxaabiistii ee beelaha Hartiga uu sii daayo, qorshihii DP World oo fashilmay iyo dhaqaale kale ay ku bixinayso in beelaha Sanaag ay ku qanciso nabadda lagu helayo ee marino ganacsi oo maamulka Somaliland markani muhiimad gaar ay u aragto. Xogihii ugu dambeeyey ee hoos u dhaca dhaqaale iyo ganacsi ee maamulka Somaliland, qorshaha xilligan ee Ciro iyo sidoo kale ee shirkadda DP World ee Imaaraadka iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo, Una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nugu soo biir daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa ee maamulka Somaliland, dhaqaale xumadii ugu cuslayd iyo sidoo kale hoos u dhaca dhaqaale ee ganacsiyada waaweyn ee ku tiirsan dekedda Berbera ee maamulka Somaliland oo si weyn markani ay digniin uga soo saartay ee DP World. Xogaha ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland uu markani ee tallaabo walba u qaadayo si markan uu meesha kaga saaro dhaqaale xumadii ugu xoogganayd iyo sidoo kale hoos u dhaca dhaqaale iyo ganacsi ee maamulka Somaliland, taasi oo la tilmaamay in saameyn xooggan ay ku reebtay labadii sane ee ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey dagaaladii cuslaa ee Khaatumo iyo Somaliland ee ka dhacay deegaano badan oo ka mid ah jiidaha iyo gobollada kala duwan ee xuduudaha Khaatumo iyo Somaliland oo dagaalo qaraar ay si weyn uga dhaceen. Maamulka Khaatumo ayaa muddo 2 sana gebi ahaanba waxa uu jaray maranadii ganacsi iyo isu socodka ee deegaanada gobollada kala duwan ee maamulka Khaatumo, taasi oo inta badan dhaqaalihii iyo sidoo kale ganacsiga ee gudaha ee Soomaaliya ay inta badan isaga kala gooshi jireen dekedda Berbera. Xogaha ayaa tilmaamaya in ganacsiyada dekedda Berbera ee maamulkaasi ay inta badan ee markaasi ku tiirsanayd ganacsiyada lookalka ama inta badan markaasi ee kala aada gobollada kale ee Soomaaliya, sida bartamaha ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, oo ay ku tiirsanaayeen sida dhoofinta iyo soo dejinta ganacsiyo kooban, sidoo kalena ahaa marinada ugu muhiimsan deegaanada maamulka Khaatumo. Sidoo kale iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in labadii sane ee ugu dambeeyey gebi ahaanba halkaasi ay ka baxeen markaasi ilo dhaqaale iyo ganacsiyo dhaqaale oo xooggan oo maamulka Somaliland gebi ahaanba ay saameyn xooggan ku reebtay dagaaladii cuslaa ee Khaatumo iyo Somaliland ee deegaano kala duwan. Dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiyadii Somaliland ee saameynta xooggan ku reebay xirnaanshaha marinadii ganacsi ee maamulka Khaatumo iyo dagaaladii cuslaa ayaa si weyn markani u soo ifbaxaya. 2 sano kadib waa dhaqaale xumadii ugu baahsanayd ee soo wajahda, iyada oo markani hoggaanka maamulkaasi ee Ciro uu si weyn kaga shaqaynayo tallaabo walba uu u qaadi karo markan si loo raadiyo marino ganacsi iyo waddooyin uu wax walba markani ku bixinayo. Guddoomiyaashii xisbiyada ee maamulka Somaliland ayaa qiraya sidoo kale afhayeenkii xilli muddo ka hor uu si weyn bannaanka u keenay ee saameynta xooggan ee xirnaanshaha waddooyinka, guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Maxamuud Xaashi oo si cad u tilmaamay in dagaal dhaqaale oo si weyn maamulka Khaatumo uu la galay, sidoo kalena markaasi dagaal walba iyo khasaare maamulka Somaliland ka soo gaaray dagaaladii ay la galeen maamulka Khaatumo uu kaga daran yahay dhaqaale xumada baahsan ee sababay dagaaladii iyo xirnaanshaha dhammaan marinada maamulka Khaatumo ee ganacsi ee maamulka Somaliland ku xirnaa. Sidoo kale afhayeenka xilligan ee maamulkaasi Somaliland ayaa qiraya heerka hoos u dhaca dhaqaale ee sababay dagaaladii maamulka Khaatumo iyo xirnaanshaha waddooyinka kala duwan ee marinadii ganacsi ee maamulka Khaatumo, iyadoo afhayeenka madaxtooyada ee maamulkaasi xilligan markaasi uu qirayo in si weyn looga adkaaday dagaal dhaqaale iyo mid ganacsi oo keliya aan looga adkaan dagaaladii ee ciidan iyo midkii siyaasadeed ee dhex maray maamulada Khaatumay iyo Somaliland ee deegaano kala duwan. Xogo culus oo laga helaya maamulka Somaliland ayaa wax walba markani ku bixinaya in maamulka Khaatumo uu markani ee ka helo wadahadallo nabadeed iyo tallaabo walba uu mari karo oo ku aadan marinada ganacsi. Xilli toddobaadkan uu maamulka hoggaanka Somaliland ee Ciro uu muujiyey in dhammaan maxaabiista ee 400 ee ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo ay kaga muhiimsan tahay helidda marino ganacsi, taasi oo uu ku tilmaamay in dhammaan uu sii daynayo dhammaan maxaabiista beelaha Hartiga ee ku jira xabsiyada maamulka Somaliland si wadahadallo nabadeed keliya ay ugu fududeyso, sidoo kalena uu u helo marino ganacsi iyo waddooyin ganacsi oo si weyn ugu tiirsanaa dhanka iyo maamulkaasi.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa muddo 2 sano ah iyo dheeraada waxaa gebi ahaanba u xiran dhammaan marinada ganacsi iyo waddooyinkii maamulka Somaliland ee sida weyn markaasi ugu tiirsanaayeen ganacsato, ganacsiyo iyo sidoo kale dhaqaale xooggan oo dekedda Berbera si weyn ugu ahaa marino xooggan oo ilaa iyo bartamaha waqooyiga qaybo ka mida ilaa iyo koonfurta Soomaaliya si weyn ee dhanka iyo dekedda Berbera markaasi ugu xirnaa. Ganacsiyadan ayaa xooggooda u weecday dhanka iyo Boosaaso iyo sidoo kale qaybo ka mida dekedaha kale ee Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhowr jeer horey u sheegay in isu socodka iyo sidoo kale marinada ay muhiim u yihiin marka hore in nabad dhanka iyo maamulka Somaliland ee iyagu ka soo go'do oo ay aqbalaan, sidoo kalena ku xirtay marinadaasi waddo nabadeed oo maamulka Somaliland uu oggolaado, nabadaasi oo ah laba maamul oo deris ah iyo sidoo kale nabadgelyo buuxda oo ay aqbalaan derisnimo iyo nabad ku wada noolaasho, iyadoo sidoo kale nabadgelyada iyo derisnimada cid walba dhulkeeda ku ekaato uu si toos ugu dhawaaqay maalmo ka hor garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Hoggaanka maamulka Somaliland ayaa qorsheynaya in toddobaadkan uu sii daeyo dhammaan maxaabiistii ku xirnaa ee maamulka Somaliland ee beelaha Hartiga si uu u raadiyo marino ganacsi oo deegaanada kala duwan ee gobollada Sool iyo Sanaag ugu yaraan waddo ama marino ee markaasi nabadgelyo ah uu uga helo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Isagoo hoggaanka maamulkaasi Ciro qorsheynayo in halkaasi uu ka helo waddo socodsiin karta ganacsigii dhaqaale ee dekedda Berbera ee sida weyn xilligan ay DP World digniinta ganacsi iyo dhaqaale uga soo saarayso. Xogaa ayaa sidoo kale tilmaamaya in shirkadda DP World ay garwadeen ka ahayd wadahadallo isu soo dhowaansho Somaliland iyo Puntland si markaasi loo helo marino ganacsi oo dhanka iyo Berbera ka caawin kara maamulka ee Somaliland, sidoo kalena siyaasad ahaan hogaamiyaha ee Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi dhankiisa ee dhaafsanayo heshiisyo siyaasadeed iyo sidoo kale ee tallaabooyin kale, iyada oo tallaabadani ee lagu sheegay in DP World ay uga gol leedahay ee kor u soo qaadidda dhaqaale ee maamulkaasi, gaar ahaan dekedda ee hoosudhicii dhaqaale iyo ganacsi ugu xoogganaa oo si weyn u soo wajahay. Shirkadda DP World ee Imaaraadka ayaa waddo qorshe kale oo dhaqaaley ugu bixinayso in marino kale ay ka raadisa dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyadoo si gaara markani ugu qancinayso beelaha gobolka Sanaag qaar ka mid ah in dhaqaale xooggan lagu bixiyo si looga helo marino ganacsi iyo goobo isu socod kale. Xilli 2 maalin ka hor ciidamada Khaatumo iyo Maakhir ay jareen marinada qaar ee gobolka Sanaaga ee maamulka Somaliland ay doonaysay in halkaasi ganacsi ahaan ay u isticmaalaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqaale xumada baahsan iyo hoos u dhaca dhaqaale iyo ganacsi ee maamulka Somaliland ay wajahayso.